Ku soo dhowaada. Intaanan u gelin magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamay in cawada ilaa iyo lix qarax ay ka dhaceen, laakiin faahfaahin ma aynan helin. Waan ku raad joognaa haddaynu nahay jaamicadda SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ku dhowaad sanad kadib dagaalkii Axmed Madoobey isaga dhex maray. Isagana waxaa weeye safarkiisi waan bayaanin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo si kooban. Balse laakiin si toos ah waxaan rabaa inaan sharaxaadda dastuurka aan u galno. Waa ma dedejin doonno sharaxaadda maadaama casharku adag yahay, waan kala qaadqaadi doonnaa. Annagu xoogaho casabiyaddaa nugu badan, qabyaaladda iyo qabiilkaa nugu badan, maadaama dowladdeena qabiil ay ku dhisan tahay. Qabiilkana waa taaban doonnaa, qabiil kasta. Daarood baan taaban doonnaa, Dir baan taaban doonnaa, Digley Miriflaan taaban doonnaa, Hawiyaan taaban doonnaa, Danwadaag baan taaban doonnaa. Marka hadhowdii marka siyaasaddan ku beesgaraynaynaa, cay ma ahan, maadaama dowladdu 4.5 ay ku dhisan tahay. Marka iyadana dulqaadkeeda yeesha haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Walaalayaal, dastuurka horta ma arkayse sida dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha dastuurka iyo siyaasadda ay idiin caddaynayaan oo aad ka dheragsan tihiin. Dastuurkan qodobka afaraad ayaa lagu soo macnihii koobay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee awood la wareegista uu doonayo dalka inuu la wareego. Dastuurka oo dhan markaa fiirisid, qodobka afaraad waxaad u baahan tahay inaad akhriso maalmo maalmo, inaad akhrinta maalmaad u baahan tahay, fahamkana maalmaad u baahan tahay. Dastuur marka la samaynayana, dastuur horta waa kii Ilaahay, laakiin haddii la caasigaroobay oo daaquudka la qaadanayana aqoon buu u baahan yahay. Baarlamaankeenaasi sharci dejinta isku magacaabay oo macnihii ceesaan walba codkeeday ciyaysaa oo kale meesha la isugu keenay, kii xoole la jiray, qaar aan wax qorin baa ku jira xataa, yacni meesha la isugu keenay, waxaan u malaynayaa ma dejin karaan dastuur. Dastuurka wuxuu u baahan yahay dad political science soo bartay, judicial system oo luuqadda qareennada yaqaana, oo macnihii soo karkaray, soo barmoosay, ileen dal dhan waay oo bada leh oo hawo leh oo cir leh oo dhul leh oo macnihii intaasoo malaayiin ay ku nool yihiin, aayahooda maca xayawaanaadka ku nool, ummadda ku nool, lab iyo dhadig, macnihii geedaha, bey'ada ayaa macnihii horta yacni masiirkooda laga hadlaya. Marka annagu nin walba qabiilkiisu qofuu keensaday, qaar Yurub iyo America qaxooti ku ahaa oo xataa dalalka ay joogaan aan wax ku baranin, ma arkayse aan wax ka soo baran, qaar macnihii qabqablayaal ahaa, macnihii qalinlayaal aan ahayn. Inta aqoonta leh way yar tahay. Soomaaliduna sideeda ahaanba dadka wax bartay iyo dadka aan wax baran waxaa badan dadka aan wax baran baa badan. Annaga haddaan Soomaalinahay, laakiin dad bowsaday baan u badannahay, afku xooglayaal baan u badannahay, waan daadshay baan u badannahay. Waxaana macnihii waan daadshay ma galaan dastuur. Dhulka Ilaahay nagu beeray, meesha aan degannahay, adduunka aan ka degannahay, waa meel xasaasi ah oo international way oo adduunyada oo dhan macnihii ay madho, oo haddana xuduudo xasaasi aan leenahay, dalal aan isdilaynay oo dan naga leh. Intaa waxaa noo sii dheer dad muslinaynu nahay 100%. Shalay shirkii Imbagaati haddii 10,000 ay ahaayeen gaalada Soomaalida ah, maanta 170,000 bay cagacagaynayaan dadka isdiiwaan geliyey ee diinta gaalada qaatay, aan muslimka ahayn oo laakiin Soomaaliga ah. Marka dadkaasna in la keeno marka ugu dambaysa ayna xukumaan ay doonayaan. Marka dastuur la dejinayo wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, judicial system dad bartay buu u baahan yahay. Igu soo orod ma ahan. Cutubka afaraad marka aad maalmo akhriso ayaad haddana waxaad u baahan tahay fahanaad u baahan tahay. Dhegayso, akhrinta iyo fahamka labay kala tahay. Sow ma jiro dad Qur-aanka akhrin kara haddana aan fahmi karin?
Annaga Soomaalida u badan Qur-aankii waa naloo dhigay, laakiin fasirkiisa hore kama fahmayno. Waxaan u baahannahay haddana tafsiir. Marka yacni dastuurka wuxuu u baahan yahay akhrin, haddana wuxuu u baahan yahay fasir. Guddoonka baarlamaanka maantay Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka sharci dejinta ah, xataa ma akhrin karo mana fasiri karo, aqoonteeda male, kama soo bixin jaamacadda political science ama looyarnimo ma sooma baranin. Marka annagu qabiil baan wax ugu dhiibanaa dadka. Madaxweynaha Soomaaliya ma baran dastuur, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Cabdi Xaashi ma ogi, laakiin barashaan ka hadlayaa. Intay baxeen 10 sano, 20 sano, 15 sano, macnihii sharciyada ma u soo barteen sida Shaati Guduud oo kale? Ma u soo barteen? Isma lihi. Waayo, horta dastuurkan waa lagu soo qaaday, waa kii Jabuuti, qodobka afraad. Haddii lagu dhahay dastuurka wax ka bedel ama dib u eegis, haddii lagu qarxiyey, dib u eegis ma ahan, wax ka bedelna ma ahan, waa bedel waay dastuurka oo dhan. Wax ka bedel waxaa lahaa qaybo ka mida dastuurka in wax laga bedbedelaa lahaa, laakiin dastuur yacni kursi heshiis bulsho ra'iisul wasaaraha kursigiisii meesha ka saaraya, dastuur awooddii shacabka Soomaaliyeed ay lahayd oo xildhibaanadii nidaam federaal ah ku yimaaday intuu awooddii qaado madaxweynaha keligii gacanta u gelinaya, dastuur madaxweynayaashii stateka gobernatoriyaal ka dhigaya, lama dhihi karo wax ka beddel, lama dhihi karo, ee waxaa la dhihi karaa waa bedel, wada bedel. Macnuhu waa sidaas. Marka horta dadka inaan la khaldinaan rabaa. Dastuur wax ka bedel ma ahane, waa bedel waaye. Dastuurkaan bedelanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ka dhigan tahay. Si kale bulshada haddaan ku tuso, shacabka sibay wax ku fahmaan. Qoysaska marka ay guri degan yihiin, mar waxaa jirta guriga wax laga badbedelo, sariirta ha la bedelo ama sariiraha ama jiifka ama armaajooyinka ama saqafka, iyo mar guriga oo dhan la bedelayo, isagoo ah jiingad laga dhigaayo villo ama isagoo villo ah dabaq laga dhigaayo. Marka wax ka bedel iyo bedel labay kala tahay. Intaasi dadka nala fahmaano. Cutubka afaraad haddaad u noqotid, waxaad ogaanaysaa dastuurkan inaan wax laga bedelaynin, laakiin isagoo dhan in la bedelayo. Dastuurkan yaa noo keenay? Waa koobi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle meeqa sanuu joogaa? Dastuurkuu bedelay, sidaasuu ku joogaa. Dadkan qaxay aad u jeedid, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barkad Good iyo fanaanadii Nimce Jabuuti iyo dadkaasoo dhan, dastuurkaasi marka la bedelay, bedelkaasi natiijadii ka dhalatay ay ka soo carareen, ciqaabta ka dhalatay. Marka la rabo in lagu baabi'iyo, dastuurkaa la bedeli, nidaam dowladnimo ayaa lagu soo maraya. Waay, haddaba marka waxaan aadi doonnaa beelaha ayaan fiirin doonaa, qabiil walba macnihi kaalinta uu kaga jira beddelka dastuurkan, sida diilka loo wada galay, inuu shaqayn doono haddii la bedelay iyo inuusan suuragalnimada, inuusan shaqaynaynin iyo inuu shaqaynayo intaba. Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qoraalkooda waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu erga dirsaday, Siciid Cabdulaahi Deni hala ila heshiisiiyo maadaama aan meesha ka saari kari waayey oo markii hore dagaal aan la galay, waad aragteen. Shuruudda ay hordhigeen horaan life idinkugu sheegnay, waxay ahayd in dastuurka uu hakiyo. Telefoon baa lagu xaliyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii uu ogolaaday Siciid, waxaan dhihi lahaa Deni, waa tii uu ogolaaday, idaacadda uu yimaada u yiri luuqaddii intuu bedelay madaxweynaha Soomaaliya ayaa gogasha noo furaaya.
Waa tashanaynaa, gogashana Garoway taallaa. Waxaa ka yimaaday ballanfur. Madaxweynaha Soomaaliya Qatar waa tii u tegey markii uu dalbanayay wadahadalka in loo kala dab qaado isagii Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin ballanfurka wuxuu sameeyey, ballanta waxay ahayd dastuurka haki inta wadahadalka macnihii uu dhammaanayo, markaas kadib wixii lagu tashado dastuurka markaasi oo Soomaaliya heshiis ku tahay, haddii wax laga bedelayo iyadoo la wada ogol yahay, wadar ogol ay tahay, aan wax ka bedelno. Ballanta sidaasay ahayd. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahy ninkaasi? Ama ha bedelo ama yuu bedelin, isagaa iska daali doona. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu ka baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo hadal badnayn, iyagana warqaddii ay soo dhigeen waad aragteen, waana idiin akhrinay, oo waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaan ku ballannay, laakiin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ayuu go'aansaday inuu jebiyo si cad. Wadahadalkiina isagaa buriyey, shardigii uu jebiyey. Soomaaliya kala taggeeda macnihii mas-uuliyadda ka dhalataa dastuur jebintaasi waxaa dhabarka u ridan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaheen. Hadalkaasi wuu culus yahay, ciyaar ma ahan. Gogoshaasna Garowe waa sidii loo dhigay, waa la tegayaa. Anaa kuu xaqiijinaya haddii la nool yahay. Waxaa ka dhalan doona natiijadeeda waan kuu sheegi doonaa. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa in weligiisa kursiga uu joogo isaga. Qodobka afaraad haddii loo meel mariyo, kursigan inuu weligiisa jooguu rabaa. Sidee buu ku joogayaa marka? Qodobkan afaraad, cutubka afaraad haddii la meel mariyo, waxaa ku jirta maamul goboleed ma jiro, oo dalka wuxuu u noqonayaa central state oo kale. Adduunka maxaa ka jira? Saddex dowladooda maanta ka jirta. Dowlad waxaa la yidhahdaa Bundesstaat af Jarmalka, dowladna waxaa la yidhahdaa Bundesregierung, dowladna waxaa la yidhahdaa dictator. Dictator waa dowladahan Waqooyiga Kuuriya hadda jira iyo wixii la halmaalo waay. Waa soo baranay, waa soo aragnay. Ee Bundesstaat waxaa weeye sida wadamada ma arkaysa macnihii Faransiiska oo kale, systemka ay ku dhaqmaan ayaa Bundesstaat la yidhahdaa. Bundesregierung waa federaalka, waa federaalka hadda aan haysanno, oo dowlad walba iyadu ay madaxweyne doorato oo wasiiro ay doorato, baarlamaan ay doorato, 25% macnihii dowladda, yacni dowladda Soomaaliya ay yeelato difaaca xuduudaha, arrimaha dibadda, lacagaha iyo baasaboorka. Inta kale macnihii state walba isagaa ismaamulaya xuduudihiisii, booliis gaaruu samaysan. Yacni nidaamka aan hays adduunka saddexdaasu ku dhaqbaa. Hadda aan joogno dowlad islaami ah ma joogto maantay. Waayadii hore dowlad islaam iyo dowlad gaalaa jirtay, Tataarka xilligiisa iyo, laakiin hadda waxaa weeye saddexdaasi nidaam. Annaga marka hadda nidaamkii Bundesregierung ee federaalka ahaa oo hadda aan ku dhaqmaynay 4.5-ta, Xasan wuxuu rabaa inuu ka guuro, uu u guuro dictator Pyongyang oo kale, Waqooyiga Kuuriya, North Korea oo kale. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in uu ka takhaluso federaalka. Muxuu ku bedelayaa? Tusaale, Puntland maamul baa u dhisan, dowlad iyo baarlamaan ay leedahay, inuu daaqadda ka saaruu rabaa. Galmudug inuu daaqadda ka saaruu rabaa dowladdeeda. Hirshabeelle inuu dowladda ka saaruu rabaa. Mayland inuu daaqadda ka saaruu rabaa. Kadibna in uu dhiso, in uu yidhaahdo anaa madaxweyne ka ah dalka, governor ayaan u magacaabaya, af Soomaaliga uu noqonayo guddoomiye gobol.
Meeshuu u socda Xasan Sheekh Maxamuud waa meeshaasi. Kacaankii milatariga oo 21 sano dalkan joogay, Xamaruu ka soo magacaabi jiray guddoomiyaasha gobollada. Madaxweynaha guddoonka gobollada soo magacaabi jiray, wasiirkiisi arrimaha gudahana guddoomiyaasha degmooyinkuu soo magacaabi jiray. Cagsiga maantay federaal haddaan qaadanay, madaxweynaha, yacni stateka guddoomiyihiisii wuxuu noqday madaxweyne. Madaxweynaha dadka deegaanka dooran gobolka, guddoomiyaha gobolkana waxaa dooran madaxweynaha stateka oo gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha ee statekaasi ayaa magacaabaya guddoomiyaasha degmooyinka statekaasi, ee wasiir arrimo guda federaal ma magacaabi karo degmooyinka. Fiqi marka hadda waa bilaa shaqo, laakiin dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, Fiqi oo kale wuu shaqayn jiray. Fiqi oo kale macnihii haddii sideed gobol aan ahayn ama haddii 18 gobol aan ahayn, 90-ka degmo, Fiqi booska hadda uu joogo ninka joogay baa magacaabi jiray guddoomiyaasha degmooyinka: Afgooye, Walaweyn, Hargeysa, macnihii Qardho, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Madaxweynahan wuxuu magacaabi jiray Bari, Nugaal, guddoomiyaha Mudug, guddoomiyaha Galguduud, guddoomiyaha Waqooyi Galbeed, guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha Sool, guddoomiyaha Sanaag, guddoomiyaha Togdheer, guddoomiyaha Hiiraan, guddoomiyaha gobolka macnihii Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha Jubbada Dhexe, guddoomiyaha Jubbada Hoose, guddoomiyaha Shabeellada Hoose, guddoomiyaha gobolka Begedo, guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha gobolka Bakool. Saas uu madaxweyne ahaa. Wixii hadda marka way ka duwan yihiin, federaalkaa diiday soomaan. Xasan wuxuu rabaa in nidaamkii uu soo celiyo, marka Fiqi inuu ka shaqaysiiye camal, isagana Lafta Gareen oo kale inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Baay. Hadda ma fahmaysaa? Deni oo kale inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Bari, isaga inuu magacaabo. Haddaan tusaale ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa, ma arkayse, macnihii Qoorqoor inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Galguduud. Warka ma ku dhacay? Ciidanka hadda isteydyada ay leeyihiin in uu kala taga uu yidhahdo, waa la kala diray, kala socda. Ciidan isaga uu keensaday dowladda dhexe in meel walba ay gacanta ku dhigaan. Okay, doorasho ma dhacaysaa markuu sidaas sameeyo? Haa, doorasho isaga uu samaystay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda uu kuu sheegayo, shaatiga isaga la eg inuu samaysto. Laba xisbi ma la sameeyey? Haa. Labada xisbi, xisbiyada xisbiyo furan iyo xisbiyo xiran waay. Xisbi xiran haddaad maqasho, xisbi xiran haddaad maqashid, dad muwaadiniin Soomaaliyeed ayaan xuquuq yeelanaynin, iska jiryaa. Xisbi furan haddaad maqashid, waa kan adduunka uu ku caanamaalo. Minority wax helaya, macnihii 10 minority baa isu tegtegaaya, tuulooyin, degmooyin, macnihii gorgortan bay geli karaan. Turkiga waa aragtay, macnihii gorgortan bay galeen doorashadii markii la isburbursanayay. Waa xisbiyada furan. Xisbiye xiran haddaa aragtay, waxaa weeye adiga oo ka soo jeeda gobolka Baay, ya xisbigan wuxuu soo dirsanayaa nin isaga ka socda, adiga ma tartami kartidaa lagu dhahaa. Kan Damuljadiid ay wataan baa meesha ka soo baxayo, maba tartami kartid. Xisbiga xiran macnihiisu waa sidaasi. Adduunka afku waxay ka tahay doorasho xor ah, qof iyo cod ah, laakiin ma ahan budad iyo xabad ah ka hooseysa iyo dil waay. Casharka maadaama uu adag yahay, waxaan u baahannahay inaan biyo cabno. Mararka qaar waxaa la fuulayaa buundooyin culus, waa la soo degi dalcadda, waa lasoo hooban, waa la wareerayaa. Waxaan u noqonaynaa sidee loo heshiiyey, sidee loo heshiiyey, sida loo heshiiyaan kuu sheegaa. Puntland waxaa ka soo baxda 48 xildhibaan marka la isu geeyey. 48-ka xildhibaan ee Puntland, tip ama sir baan ku siinayaa, 42 ka mid ah waxay u diyaarsan yihiin wax ka beddelka dastuurka.
Waxaan u malaynayaa idaacadaha ma sheegaan arrinkan inta badan, laakiin anaa kuu sheegaya. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud markuu masaajidka soo istaagay uu lahaa Puntland loo joojin maayo hadday maqan tahay hadday joogtaba. Waxbuu meel ku ogaa. Maxay raggan dastuurka in la bedelo u rabaan? Taasi waa ka jawaabi doonaa, waan u geli doonaa. Okay, 48 waxaa ka goysaa 42, meeqaa soo hadhay? Lix. Puntland lix baa daacad u ah oo diidan dastuurka wax ka beddelkiisi. 42 waxay ogol yihiin dastuurka in wax laga bedelo. Wixii ku kalifay waa iswaraysanaynaa. Taasaana keentay in Puntland wasiirka warfaafinta Caydiid ninka la leeyahay maanta u dambeysay idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da uu soo istaagay uu leeyahay: adeer, haddii xildhibaano ay xataa wax ka bedelaan oo Puntland ka socdaa, haddee xildhibaanadu Puntland oo dhan ma matelaan marka ay timaado wax ka beddelka dastuurka. Sidaasuu u lahaa, because Caydiid wuu og yahay 48-ka xildhibaan in 42 ka mid ah ay Xasan Sheekh Maxamuud rabaan inay la shaqeeyaan. Maxay nimanka Daarood ee Puntland laga soo doortay ama Daaroodka u badan dastuurkan wax ka beddelkiisa aan danta ugu jirin ummadda Soomaaliyeed iyo iyaguba maxay u rabaan? Waxay u rabaan, dhegayso haddaba, nimankan xildhibaanada ah Siciid Deni baa soo saaray. Siciid Cabdullaahi Deni marka uu soo saaray uu meeshaan keenay, isla Denigii bay la dagaalameen. Warka aad u fahan, dagaal bay la galeen, in ay meesha ka ritaan bay damceen. Xasan Sheekh Maxamuud bay kala shaqeeyeen. Wuu dhici waayey Deni, wuu soo noqday. Mandate meequ haystaa haddii la nool yahay? 5 sanuu haystaa. Xildhibaanadana meeqaa u dhiman? 2 sanaa u dhiman. Waaya, Siciid Deni marka xildhibaanadan waktigooda uu dhammaado iyo Xasan Sheekh Maxamuud waktiga u dhammaado, Siciid Deni 3 sanaa u dhiman, Xasanna wakti ma hayo. Hadda Xasan marka hal sano uu dhammaysto oo kale, saddex markay u baxdo, Xasan heshiisye ma geli karo, doorasho sheeg baa la leeyahay. Sanadka ugu dambeeya waa campaign, nuuxsi ma lahan. Deni marka 4 sano uu haysto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanadan hadda isla shaqaynaya ee Puntland sanadaa u dhiman oo cadaab ah. Aniga marka su'aalaan ku weydiinayaa, xildhibaanadan waxay og yihiin inaysan soo noqonaynin. Adiga marka su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nin baa wuxuu kugu yidhi haddii aa ii timaadid waa dhimanaysaa, waa ku dilayaa, wuuna kaa xoog badan yahay, waana og tahay. Meeshaas haddaa iigu timaadid ku xiri maayo, ku caburin maayo, waa dhimanaysaa. Kaw ma aadaysaa? Maxaad qaadanaysaa? Haba ila degtay dumar iyo jacayl dib ma uga haraa, waxba yaan lay gubin, anna yaan wax gubin. Sidaasaad daliilsan doontaa. Xildhibaanada markaa way og yihiin Siciid Cabdullaahi Deni hadday u tagaan inaysan wax ka soo heli doonin haddii nidaamkan uu dhisan yahay. Marka haba degto waay. Marka haddii macnihii Xasan ay u shaqaynayso oo macnihii madaxweynayaashan jooga iyo systemkan la burburin karo, adinkana macnihii aad ku soo noqon kartaan fursaddaasi, waana laga yaabaa inaysan soo noqon xataa Xasan inuu ku shaqaysto. Haddii xataa diktaatoriyadda ay u shaqayso, hadhowdii aanay soo noqonna way dhacdaa, ogow. Laakiin xitaa iyagu waxay quudaraynayaan, bani aadan rajo kama dhammaato. Haddiiba maamul goboleedyada la burburinayo oo meesha macnihii laga saarayo, annaga macnihii rajaan leenahay, Xasan aan ugu shubno wax ka beddelka dastuurka. Iyaga deegaanna uma danaynayaan, reer Puntlandna uma danaynayaan, Soomaaliyana uma danaynayaan, caruuroodana uma danaynayaan. Ib iyo af baa lahaa, aniga kursigan yaanan ka degin.
Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Okay, 42 xildhibaan waad iga haysaa oo Puntland ah. 48, 42 baa waxay ogol yihiin wax ka beddelka dastuurka. Siciid wuu og yahay waxaan sheegaayo. Waxaan u noqonaynaa Kismaayo. Kismaayo iyaduna Daaroodkay wax ka wadataa. Kismaayo Xasan bay la shaqaysanaysaa, Axmed Madoobe. Axmed danta uu leeyahay maxay tahay? Waa tan Kismaayo maanta uu ka degay. Axmed isaga maamul goboleedyada in la burburiyo iyo inay dhisnaadaan, in la burburiyuu jecel yahay, laakiin isaga uu badbaado. Muxuu rabaa isaga? Marka ugu horraysaa, isaga Geda gacanta kuma hayo. Kow, Jubbada Hoose gacanta kuma hayo, Jubbada Dhexe gacanta kuma hayo. Kismaayo oo afar xaafad ah oo la kala yidhahdo Farjanno, Shaqaalaha, Calanley iyo maxay ahayd midii kale ya Shaqaalaha, Calanley, Farjanno, tan afraad ku dara. Afartaasi 13 sano ma soo dhaafin. Mana rabo in Jubbada Dhexe Shabaab laga saaro, mana rabo in Jubbada Hoose Shabaab laga saaro. Isaga asalkiisaba Shabaabuu ku yimaaday iyo Faanoole, sax, Shabaabuu ku yimaaday. Taangi Kenyaatiya keenay. Dhulkan hadduu xaroobo, yaa xisaabaa ku soo baxaysa. Xisaabtaasi maxay tahay? Waa xisaabta Habargidir ay diidan tahay. Xisaabtaasi waa maxay? Jubbada Dhexe ma Ogaadeen keliyaa degan? Cawliyahan wuu degan yahay, sharafuu leeyahay, waa dhal culimo, waa dadkii la soo dejiyey. Laakiin Digil Miriflaa soo baxay sidii qiyaamihii aakhira soo lama dhihin. Qubuuraha waxaa ka soo baxaya dadka hal mar ayaa Ilaahay dib usoo uga soo saaraya, sidii beer macnihii boqondho waa lahaa soo baxaya oo kale. Okay, intaan khalqi Ilaahay dirta leh oo Digil Miriflaha leh oo ma arkaysa macnihii danwadaag leh, deegaanadooda ma qarsamayaan. Haddii doorashaa la galayo Jubbada Dhexe, dadka soo foofayo waad og tahay adiga. Haddii la yidhaahdo Jubbada Hoose inta dhiman oo dhana la xoraynaya, doorasho qof iyo codna waa lagu qabanaya, xor iyo xalaal ah, Axmed wuu dhumayaa. Wuxuu ku qasban yahay inuu Dhagax Buur u noqdo, qasab waaye. Haddii dadkan Shabaab mar laga dul qaado, hadda Shabaab kuu adeegsadaa Hodan Naaleeye iyo waad og tahay hoteelka marka lagu dilaayay Shabaabaa dilay, way isla shaqaystaan Shabaabka. Marka macnihii askarta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waay. Saasaa dadka keeb loogu hayaa shacabka. Warka ma ku dhacay? Axmed marka maxaa u dan ah? Waxaa u dan ah maamul goboleedyada in la kala diro. Isaga muxuu raadinayaa? Waxa afka qalaad lagu yidhaahdo political survival. Anigu aan badbaado, badbaado siyaasadeed. Hadda ma fahmaysaa? Isaga wuxuu raadinayaa badbaado siyaasadeed. Badbaadada siyaasadeed muxuu ku gaarayaa? Wuxuu ku gaarayaa, Xasanow, shalay Siciid Deni dhabarkan ka jebiyey annagoo Farmaajo la dagaalamayna, adigaan ku soo saarnay, isagii macnihii luqaafaan u dhignay, waan luqaafaynay. Haddana Deni waan la dagaalanay. Dagaalka Deni aan ku qaaday waxaa weeye dhaqaalaan ku dhiibay Garow inay xabad ay ka dhacdo. Deni ma soo noqday? Haa. Nimanka Puntland jooga aniga i dhaafi maayaan, ugu yaraan Mareexaan iyo Raxweyn bay igu kicinayaan oo dhulkan u tun weyn. Marka sidaasi awgeed, haddiiba macnihii iyaga la burburinaayo, balaayo igu soo socota haddii laiga qabanaayo, afartan xaafadoodna ani meel kale ma rabee, haddaan nabad aan ku sii joogaayo, hawsha noo wad. Xamsena war ra'iisul wasaare ma ahane, madaxweyne ku-xigeen ka dhigo. Haddaba ra'iisul wasaare isagoo shaqo kale kuuma haynini. Ma Xamsa macnihii wasiir magacaaba? Orod timahaaga soo beeraa la yidhi, hadda Turkiyu joogaa. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ninka la yidhaha Axmed Madoobe bartaasuu joogaa. Doorashadii hadduuba tabcaan ahaa oo ma arkaysa 2022-kii xildhibaanadii xataa Gedo kala cararay 17-kii Sebtembar, isagoo diidan qofii codda ma ogolayn, tii dadbanaydna ninka ugu liituu ahaa. Xildhibaanadii gobolka degmada Garbaharey lagu soo dooran lahaa 17-ka Sebtembar intuu la cararayo salka Kenya la galay, waad ogtihiin qaabka lagu keenay, dagaalkii dhacayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Axmed Madoobe isagu doorasho oo dhan way dhibe. Xasanna ma arkaysa weji ma haayo oo doorasho dambe cid ugu shubi doontaa ma jiro, wuu og yahay. Marka labadaasi saasay shuraako u yihiin. Waa ku baray Axmed Madoobe xaafadahaasuu rabaa inuu ku dhex jiro, uu ku noolaado, political survival. Isaga dastuurkan wax ka beddelkiisii macnihii badbaado u arkaa, inuu badbaado, wax cid kale wax kama gelin. Waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo nimanka waqooyi aan u gudbaya, Lafta Gareen waa ku imaan doonaa. Nimanka waqooyi dantoodu maxay tahay wax ka beddelka dastuurka? Yacni Isaaqa, Dirta waa lasii kala dhambalay. Niman la yidhaahdo Awdal State waa lala showray xildhibaanadooda oo dowladda federaal ku jira, ama Samaroon ha noqdaano ama ma arkaysa macnihii Ciise ha noqdaano. Isaaqa kuwa aan ahayn ee Dirta ah oo macnihii gobollada waqooyi ka soo galay waa lala shiray. Waxaa lagu yidhi, adinka aan wax kala gadanno. Maxaan kala gadannaa? Gobolkiinni maamul baan idin aqoonsanaynaa, idinkana noo ballanqaada Damul Jadiid qolada la yidhaahdo inaad ugu shubaysaan, ha in xildhibaanadiinnu mar walba macnihii Damul Jadiid ay ahaanayaan noo oggolaada. Idinka soo culays idinkama haysta Isaaqa? Haa, okay. Isaaqu soo waxba idinma diidana? Haa, okay. Dhulkiinni yacni governatoraan idin magacaabayna, idinka aad rabtaan, idinkaa maamulanaya. Annagana xildhibaanada idinka soo baxaaya oo dowladda federaalka imaanaya in annaga Damuljadiid safkaas ay noqdaan every time. Horta dealkaasaa socda in that point, khiyaanana ku jirta. Isaaqaa kuu soo haray. Isaaqa ma ogol yihiin wax ka beddelka dastuurka? Boqor Buurmadow waan aragnaye isagoo ka digaya dastuurkan in wax laga bedelo. Isaaq ma ogol yahay? Xildhibaanada Isaaqa way ogol yihiin, haa. Baarlamankana waa ka dareemi kartaa. Maxaa danoo ugu jira iyaga? Waxaa loo sheegay hadhow haddii ma arkaysa macnihii awoodda aniga keligay ay ugu ururto, yah qalinkaan idinku dhufanaya Somaliland inay dowlad gooniya tahay. Hadda laakiin baarlamaanaan hor jooga, awoodda way qaybsan tahay. Macnihii ra'iisul wasaaraa jira, golo wasiiraa jira, ma arkayse macnihii baarlamaan heshiis walba oo la gaaro waa in baarlamanka la keenaa. Laakiin anigu haddii awoodda ay ugu urursan tahay Xasan Sheikh ah oo macnihii waxaan saxiixo haddii cid ka daba imaanaysa aan jirin, maxkamad sare oo dastuurina aan dhisnayn, taliyaha ugu sarreeya ciidanka haddaan anigu ahay, baarlamanka haddaan anigu ahay, madaxweynaha haddaan anigu ahay, ra'iisul wasaarihii haddii anigu aan ahay, madaxweyne ku-xigeenkii haddaan anigu ahay, haddii macnihii wasiiradii anigu aan ahay, ilaan anaa qorqortay, oo macnihii aan jirin federaal oo madaxweyne goboleed aan joogin, oo guddoomiyaasha gobollada anugu aan magacaabayo, dad aan magacaabay keliya gobollada haddii ay tagayaan, hadhowdii anaa qalinka idinku jiidaaya. Shaxdaasna Geelaa soo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Dastuurka wax ka beddelkiisana Jabuuti nooga yimaaday. Ismaaciil, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, horta ma arkaysa qolyaha Dirta la yidhaha saasuu u kala dilay. Iyagu marka waxay ku qanacsan yihiin mustaqbalka in qalinka loogu jiidi doono dalkooda Somaliland. Waxba kuu qarin maayo, way jiri karaan kuwa wadani ah, macnihii Soomaali inay kala gooda aan rabin, laakiin sidaasay ku socdaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka. Adiga statekan Maryland 77-da xildhibaan way isku duuban yihiin, hal doon bay saaran yihiin. Ha qaldamin, anaa runta kuu sheegaya.
Waxay ku daba safan yihiin Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Taliye Shub. Saddexdaasi nin ay ku daba safan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan heshiisay galeen, waana la isgaadayaa. Heshiiskaasi waa maxay? Dowladda baf aan kala siisanno, adiguna waxaaga, annagana waxeenna, miiska talinta annaga aan talinno, labada xisbina aan kala qaybsanno, inta kale aan ugu soo daba saftaan. Khayaanaa ku jirta, laakiin waa la isgaadayaa. Okay, Lafta Gareen dastuurkan in wax laga bedela ma ogol yahay? Daacaddan kuu sheegaya, ma ogola. Laakiin dan siyaasadeed ayaa macnihii meesha taalla. Danta siyaasadeed waa maxay? Lafta Gareen hadda doorashuu gelaya, soo ma ahan? Okay, full power ma ahan. Af Ingiriisiga inaan af Soomaali ku turjumo waa qasab. Macnihii duqaynaa socoto, macnihii qaraxyaa jira haddaayaan kuu sheegay. Macnihii full power ma ahan. Duqaymo way dhacayan, wax badanaa dhacaya Xamar. Full power ma ahan. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadda marka Lafta Gareen loo fiiriyo, Xasan waa full power, because Xasan 2 sano iyo bilooyinaa u dhiman, Lafta Gareenna waxba uma dhinna. Qofkana markuu doorasho gelayo, xitaa madaxweynaha federaalka markuu doorasho geli rabo, challenge fara badan ayuu la kulmaa, howlo badan ayuu dayacayaa si doorashadaasi ugu guulaysan karo. Okay, Lafta Gareen wuu og yahay haddii dastuurkan la meel mariyo wax ka beddelka in madaxweyne goboleed aanu jiraynin hadday hirgasho, federaalka lalaali rabo wuu og yahay. Isagoo og muxuu dhiilkan u galay? Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Cabdicasiis Lafta Gareen intaan la dooranin in dastuurka la meel mariyo. War casharka wuu adag yahay, ma ila socotaa? Lafta Gareen wuxuu rabi lahaa marka la doorto kadib dastuurka in laga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuxuu rabaa doorashada intaan dhicin, Lafta Gareen intaan doorashadiisu dhicin, in dastuurka hadda wax laga bedelo. Meeshaasi waa la iskaadaya. Waa tan Garowe uu kala ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu Lafta Gareen u yidhi waa sida aan maaganahaye sidii ninkii Ogaadeen, oo Xasanna uu yidhi madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay macnihii doorashada hala qurxiyo, raggii horaa soo noqdeen hadday rabaane baasha hala qurxiyo, waa tii u lahaa. Marka meeshaasi waa la isgaadayaa, soo maahan? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka baqayaa haddii Lafta Gareen la doorto, marka sidaa loo doorto dastuurka markaas kadibaa la meel marinaya haddii la yidhaahdo, Lafta Gareen inuu booduu ka baqaya, ilan Deniyaan hadda gacanta lagu haynay. Waayahay, Laftana wuxuu rabay marka doorashada la galo markaas kadib in ma arkayse yacni dastuurka laga hadla arrimihiisi. Laakiin hadda Lafta Gareen maadaama uu power raadinayo si uu full power u noqdo, deal walba inuu galo wuu ku qasbaya, siyaasaddaana tiri. Okay, maxaa dhici karaa haddii Lafta Gareen uu soo noqdo? Marka hadda deal waxay wada galeen, okay, dastuurka macnihi meelmarso, anigana doorashadeydaan aadaa. Nimankan waxay ku dadaalayaan marka si kastoo deal loogu jiro Lafta Gareen in uusan soo noqonin. Waa sababta keentay iyagoo heshiis ah in ciidamo ayaan Baydhabo geynaynaa dagaalka wejiga labaad ee Shabaab ay dhahaan, 4000 oo ciidan aan Baydhabo geynaynaa. Waa tan aan ku dhahay wejigii koowaad intuu ku dambeeya. Ceeldheer Shabaabaa duqaynaya xalay iyo maantay, waa deegaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Aaw wejiga koowaad haddii qabsasho aysan ahayn? Waa tii Lafta Gareen iyo ay isku noqdeen iyo Aadan Madoobe iyo 77-da xildhibaan ay dhaheen no, annagaaba ciidan nagu badan.
Ciidanna looma keenayo. Markii dambe waatay ciidamadii ay diideen, Lafta Gareenay Xasan ay isku dhaceen. Intaas waa la isgaadayaa, soo maadan arkin? Waay, nimankan sidii Siciid Cabdulaahi Deni ay ula dagaalameen ayay Lafta Gareen ula dagaalamayaan. Lafta Gareen hadduusan soo noqonin, maxaa dhacaya? Waxa dhacayaan kuu sheegaa. Lafta Gareen hadduusan soo noqonin, Damuljadiid buun waxaa la yidhi ninkii xaday meel uu ku yeeriyuu rabaa, ma og tahay? Ama durbaan ninkii xaday meel uu ku tumuu rabaa. Haddii dastuurka wax laga bedela, dhaqaajinuu rabaa. Action speaks louder than words. Waxaan ognahay dowladdii Farmaajo waxyaabo badan ay samays, ay macnihii meel marisay inaanay shaqaynin. Tusaale, 13-kii sanitar ee gobolka Banaadir matalaadiisii ma meel maray? Waa maya. Waxyaabo noocaasa jira. Doorasho qof iyo cod ah ayay hagaajiyeen, ma meel martay? Waa maya. Marka dastuurkan marka wax laga bedelo, ka shaqaysiin buu rabaa. Ka shaqaysiintiisu waxaa furo u ah Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaan runta kuu sheego, labadaasi nin Soomaalidu ha ogaato, ama necbaada ama jeclaada, waxa weeye runtaan idiin sheegaynaa, labadaasi nin furay u yihiin. Hadday guul daraystaan iyo hadday guulaystaan, labadaba macnay samaynaysaa. Damul Jadiid marka Deni maadaama ay la dagaalantay oo macnihii ay saari weyday, uu soo noqday Lafta Gareen. Waa koonfur iyo waqooyi aan dhihi karaa labada gobol, macnihii meesha ay kala joogaan labadaasi nin. Haddii Lafta Gareen meeshaasi uu ku soo noqon waayo, Puntland waxay ku dhawaaqi doontaa gooni goosad. Inta Soomaaliya isugu imaanayso, ma wada hadlayno, xuduudeedana noo xiran, dowladda federaalka shilinna ma siiso. Hadda ma fahmaysaa? Saasay dhihi doontaa. Waxaa lagu socodsiin doonaa koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Galmudug, Hirshabeelle, ma arkayse Kismaayo awaleyba macnihii dhiil ku jiraan Axmed Madoobe, oo waxaa weeye dhulkan Mayland dictaatoriyadda laga shaqaysiinaya. Sida hadda say ku dhacaysaa baad isweydiinaysaa. Hadda aan kula hadlaayo, ciidamada Soomaaliya dhisan waa shan qaybood. Waa qaybta 21aad oo degan Dhuusamareeb, waa qaybta 27aad oo degan Jowhar, waa qaybta 12-ka Abriil oo degan Damaayo Muqdisho, waa qaybta 43aad oo degan Jubbooyinka iyo qaybta 60aad oo degan Baydhabo. Shantaasi qaybood baa Soomaaliya u dhisan maanta ciidamada Soomaaliya. Shantaasi qaybood macnihii hal sarkaal oo ma arkaysa Puntland loo magacaabayo, maaragta, hal urur oo Puntland Xamar macnihii ciidamo laga magacaabayo iyo taliyaal Puntland Nugaal, Garowe, ma aragta, iyo Boosaaso iyo macnihii dhanka Puntland Gaalkacyo ma jirto. Yacni sida hadda ciidamada ilan moogtahay awoodaa wax lagu socodsiiyaa. Puntland in la weeraro oo la qabsadaa la isku dayo, waa lagu guulaysan waaye. Haddii lagu guulaysan lahaa, taliyaala loo magacaabi lahaa, laakiin hadda iyadii yaa ismaamusho, ciidan ay leedahay, waa loo geli waayey. Sida hadda ciidanka koonfurta Soomaaliya taliyaasha loogu magacaabo Xamar ay u soo magacowdo, sidaasi oo kale ayuunbaana koonfurta macnihi ay uga dictaatoriyadda ay uga shaqaynaysaa oo Puntland aan uga shaqaynaynin. Horta dadka maankooda inay intaa geliyaan waay. Okay, waa haddii Lafta Gareen uu soo noqon waayo. Lafta Gareen hadduu soo noqdo, maxaa dhacaya? Doorashadan hadda hadduu ku soo noqdo Lafta Gareen, Xasan Shiikow, adiga xataa iga faa'iidayso, waxba qarin maayo, nin walba itaalkiisi. Haddii Lafta Gareen uu kursiga ku soo noqdo, dastuurkii already waa la meel mariyey, ma og tahay? Waxaa la leeyahay marka Lafta Gareenow aan ku dilo. Macnaheedu waa maxay? Guddoomiye gobol ayaan soo magacaabanayaa, madaxweyne matii, titlekii madaxweynimada waa tiray, meesha isaga soco, ma jiro maamul goboleed, dowlad madaxweyne uma tihid, baarlamaan ma lihid, wasiire ma lihid, waa aan ku dila waay, ma og tahay? At that moment marka Lafta Gareen wuxuu dhihi karaa waxaan habar weyse la'aan tukatay wey, ma shaqaynayaanu dhihi karaa. Hadduu sidaas yidhaahdo, Xasan waa dil. Inta uu soo shaqaynayay xoog doofaar lagu eriyey wa.
Xooggiisu iyo dadaalkiisu Lafta Gareen toosuu u fashilin karaa. Koonfurta Soomaaliya isagaa fashilin karaa. Wuxuu dhihi karaa, "No, ma shaqaynayso." Raalli ahad, raalli ahad. Wuxuu dhihi karaa, "Waxaan wax shaqaynaya ma ahan." Ma ballanaan lahayn, dastuur waaye. Soomaali uma cuntanto. Soomaaliya oo dhan baa qayb maqan. Wadar ogol baa noo qornayd. Puntland way ka maqnayd, Somaliland way ka maqnayd. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan loo dhammayn Soomaali dagaal sokeeye u horseedaysaa, diidnay. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Lafta Gareen saasuu dhihi karaa, lugtuu ku dhufan karaa, waxba kama jiraanuu dhihi karaa. Hadduu sidaa yidhahda, maxaa dhacayso? Lama maquuninayo, maya. Markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka sarreeya, ka power sarreeya. Siduu uga sarreeyaa? Wuxuu uga sarreeyaa, Xasan markaasi waxaa u dhiman 2 sano, Lafta Gareenna 5 sanaa u dhiman. Nin 2 sano haysta oo doorasho campaign geli raba, booska hadda Lafta Gareen uu taagan yahay baa Xasan booskaasuu istaagi doonaa hadhow. Marka haddii Xasan uu iswaalo, Amisomaa joogta weli dalka, culimada kala qabto ilay dhacayso, wax kale ma dhacayo. Amisom waxay fiirine yaa mandate haysta, shaqadooda saas waa iyaga. Lafta Gareen mandate ma haystaa? Haa, okay, annaga meesha uu joogo ninkaasaan ka amar qaadanaynaa ay dhahayaan. Marka annaga teenni isxabadaynteenni laga yimaado, qabiil qabiil qabsan kara annaga gudaheena ma jira, moogta. Laakiin Xalanaa loo tartamaa. Xalanaha dhow waxay dhihi doontaa, "No, no, ninkan waa madaxweynaha statekaasi, inta xal laga gaarayo ha la nabadgeliyaa lahaa. Xasanow, adigu nabadgeli." Waa runtii, macnihii Soomaali way kala maqan tahay. Macnihii waa in meel laysugu yimaadaa, Soomaalidu meel ay wax wada dhigataa. Amisom way ku khasban tahay Lafta Gareen inay ka amar qaadato markaas deegaanadiisi, Marka hadday tahay, Baraaw hadday tahay, Afgooye hadday tahay. Hadda ma fahmaysaa? Saas waay. Okay, sidaa markay dhacdo, marka Xasan waa laga power sareeyaa, ma og tahay? Waa marka Lafta Gareen uu soo noqdo, hadduu rabo lugtuu ku dhufan karaa. Markaan ku leeyahay, isla markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadduu soo noqdona, garabuu u noqon karaa Lafta Gareen. Guudlaawe miisaan male. Amaa Deniyaa kuu soo haray. Marka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa adag? Deni hadda la joogo iyo hadhowba Xasan Sheekh Maxamuud koob biyaa uma kabanayo, wuu ka adag yahay. Siciid Deniyaa adag. Aniga siyaasadan ka hadlaya, kama hadlaayo nin feero weyn, kama hadlaayo Faadimo fuusta weyn way feero weyneede, meehii fadhiisata baka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexata way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka Allah oo dayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koo feero weyn lee kuroone. Kama hadlayna feero weynaan. Feero weynaan haddii laga hadlo, Deni baa feero weyn, maroodigana feero waa weyn uu leeyahy. Ilaahay baan ku dhaarte, maroodi hadduu Xamar soo weeraro maantay, way ka qaxayaan Hawiye iyo Digil iyo Miriflaha iyo kuwa dadka gubaaya iyo kulli oo hadda laandheeraynayo. Maroodi bay uga qaxayaan, badday aadayaan. Marka yacni ani kama hadlayo feero weynaan. Ilmahayga hadda kahor waxay ugu dhaheen, "Aabow, adiga hooyayaa xoog badan, hooyaaba kaa weyne." Maya, anaa ka weynaan dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Ilmaha waxay fiirinayaan, maogtay. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii Siciid Deniyaa ka awood badan. Muxuu uga awood badan yahay Deni? Kow, Deni marka ugu horeysa rabshadii waa uu ka soo baxay. 5 sano oo tifaf tiran buu haystaa maantay, 5 years. Xasanna meequu haystaa? 2 sanuu haystaa.
Okay, Siciid Deni maamulkiisii, maamuladan kale dowladda dhexe gunno ayay ka qaataan, laakiin hal shilin oo dhexda ka buqsan dhururuq dowladda federaalka Deni ugama baahna ama Puntland ma siiso. Iyadaa isbixisa ciidan, maal, talo. Intaas waxaa usii dheer, xafiisyada dibaddana way kaga horeeyeen Xasan. Meelaha loo orda soo Maraykan iyo Yurub soo maahan. Nimankaasi Puntland degan see weeye, iyagaa kaga horeeya xagga, way kaga adag yihiin siyaasadda. Biil ma siiyaan, shilin kuma sheegan karaan. Qodobadooday qoranayaan. Soomaaliya waa la wada leeyahay, annagu waxaa weeye Soomaaliya oo wax wada leh, wadar ogol baa noo qoran, waxaan shaqo kuma lihiin ay dhihi karaan. For that instance, marka dadku maanka ha geliyaano, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa adag hadda iyo hadhowba iga qormaantay. Siciid Deni baa adag in any way, isagaa ka adag. Muxuu kaga adag yahay? 2 sanaa u dhiman Xasan, Denina waxaa u dhiman 5 sano. Meesha loo walwalayaa marka waa koonfurta. Koonfurta furaheedu waa Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen uu doorashada ku soo noqdo, Deni oo xagga taagna, Lafta Gareen hadduu ku soo noqdo, Lafta Gareen wuxuu caawin karaa Qoorqoor, uu caawin karaa. Lafta Gareen wuu ka adag yahay hadduu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. That's why hadda ay ugu dadaalayaan Lafta inuu baxo, iyagoo weliba deal kula jira hadda. Xisaabta ku dar marka, haddii Deni uu soo baxo marka ee uu soo baxay, Laftana uu soo baxo, Qoorqoorna uu soo baxo, dastuurkan waxbaan ka bedelnay laleeyahay wax kama jiraan waay. Meel uu ka shaqaynayo male. Dictaatoriyadii saasay ku fashilantay laba siyaaboodba. Labo waan kuu sababaynaya. Labada siyaabood maxay tahay? Haddii beesha caalamka ay soo dhex gasho arrinta oo la yidhaahdo tira dheeri maamul goboleedyada, de waa laga tira badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Guudlaawe xataa hadduu uu qaato iyo Axmed Madoobe uu qaato, sidii Farmaajoay fadhiisanaysaa oo Axmed Madoobe iyo Deni ay isu raaceen oo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen isku dhinac ay ahaayeen. Mar walba majority leads minority, dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Mar walba Farmaajaa guulaysan jiray. Sidii bay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa marka miiska laysugu yimaado oo waraaqo loo dirsado Xalane Faranjiga. Hadhowdii waxaa la dhihi doonaa Siciid Deni oo Puntland ka socda, Qoorqoor oo Galmudug ka socda iyo Lafta Gareen isku dhinac bay noqon doonaan. Waxay dhihi doonaan annagu federaalkan ogolnahay, ilan way u jeedaan in federaalkii la burburin rabo, ma og tahay? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo shirtagi doonaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan iyo ninkan uu ina adeersaday Guudlaawe oo asal madoorsho ah marka maamul ahaan loo hadlo. Okay, laba iyo saddex midkee badan bay fiirinayaan. Sidaasaana macnihii sharciga golaha wada tashiga qaran ku qoran caalamkan uu haystaa. Waa miiskii aan ka hadalnay, soo maahan? Okay, xabad hadday noqoto marka, hadday xabad noqoto, haddana Xasan waa looga adag yahay. Puntland xabad lama aadi karo. Hadduu la aadi maago, iyadoo doorasho ku jirto ayuu qabsan kari waayey. Iyadoo doorasho aan ku jirin caana kama cabaayo, waa loo dhammaynayaa. Puntland dhegay kusoo dhufan. Okay, Baydhabaa kuu soo hadhay. Baydhabo haddii Lafta Gareen mandate uu haysto, Xasan Sheekh Maxamuud hal askari ma keeni karo. Haddii uu damco inuu AMISOM ku dalbadana, AMISOM waxay amar ka qaadanaysaa sida sharciga uu ku qoran statekaasi madaxweynihiisii mandate-ka haysta. Marka mandate-yada laysu fiiriyana, Xasan baa mandate yar, 2 sanaa u dhiman, Lafta Gareenna shan uu haystaa, fresh waa full power. Haddii aan u noqono Qoorqoor oo uu isku dayo inuu horaan u dilo, wax ma ka qaban karaa markaasi? Maya. Qoorqoor wuxuu helayaa sidii ilmo oo hooyadoodii aabbood ku dhex jira oo kale waay.
Ilmaha ama cunugu marka hooyadiisii aabbihiisa uu ku dhex jiro, laba garab gaashaan buu haystaa. Hooyadiiyaa inta ka taagan, intana aabbihiyaa ka taagan.